Shacbiga reer Baydhabo iyo shacbiga reer Koonfur Galbeed hadday khalad geystaan oy dembi geystaan, in la yidhaahda Baydhabo xabsi kama dhisna, Barawe iyo Markana kama dhisna, Xudurna kama dhisna. Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, waxay mudan yihiin qofkii dembi galaa in loo qaado magaalada Xamar, la geeyaana xabsiya aynan dhaqankooda aqoonin, dadkoodana aysan joogin, raashiin iyo saadna aynan ka helaynin, in halkaa lagu cadaaba dadkeenna. Waxaa loogu daray dadkeenna in dharaartiina aysan shaqaysan karin, hablaheenna suuqa lagu jiidjiido, qaadkoodii la qaato, maqaayeedahoodii inta la galo la boobo, raashiinkooda la iska cuno, lacagna aan la siinin, xabbad lagala daaro, aflagaaddana ay u dheer tahay. Wax samaystaan oy dowlad dhistaan, kuwa innaga midibka nala ah, luqaddana nagu hadlaa nagula hadlo, deegaankana aan wada leenahay baa dowladnimadeenna u soo horkici jiray in la dumiyo lana baabi'iyo. Hase yeeshee dadka reer Koonfur Galbeed dhowr iyo toban sano waxay ku naaloonayeen nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo iyo midnimo iyagu ay leeyihiin, iyagu ay samaysteen, iyagu ay taladeeda lahaayeen. Labadii bilood oo lasoo dhaafay shacbigeenna, sidaan horeyba ooga digaynay, waxay la kulmeen cadaadis, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, amniga iyo horumarka arrimaha bulshada intaba. Hore baynu u sheegnay, waxaan nidhi waxaa loo socdaa Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma aha, waxaa la rabaa waa burburinta jiritaankiina ummadeed, dowladeed iyo deegaan ahaanba. Waxaa naloo soo minguuriyey dhaqanaan innagu aan lahayn, dadka Soomaaliyeed aan lahayn, oo micnaheedu uu yahay dadka reer Koonfur Galbeed isma maamuli karaan, isma xukumi karaan, wixii ay samaysteen ha laga baabi'iyo, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la qaato khayraadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, midka muuqda ee bannaanka yaalla iyo kan dahan ee dhulka hoostiisa ku jira. Sidoo kale waxyaabaha dadka duulaanka ku soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wakhtiga badan geliyeen waxa weeye sidii gobolka Shabeellada Hoose oo dee wax walba Ilaahay ku manaystay looga jari lahaa Koonfur Galbeed, loogana dhigi lahaa degmo ama tuulo ka mida gobolka Banaadir. Walaalayaal, haddii dad wax loo sheegayo, horey aan u sheegnay, markay xaaladdu jiq noqotana waxa uun maslaxada ummadda yaqaana dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibta ah. Magaaladii sharafta lahayd ee magaceedii gaarka u ahaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba loogu magac daray Baydhabo Jannaay, waan ognahay 12kii sanoo lasoo dhaafay dowladnimadeedu halka ay gaartay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaanna dalxiis iyo majarasho u imaan jireen, subagga iyo caanaha dhayda laga daabuli jiray.